Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad soo qabatay hawshii laguu doortay iyo hawl ka ballaadhan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa guul weeyi, waa maalin taariikhiya. Waxaynu soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Ambasador Maxamed Aw Cabdi. Waxa weeye maanta waa maalin qaran, laa shukri cala waajib, qarankiisuu soo shaqeeyey, laakiin qof kastoo wax qabtay waa in la yidhahdaa waad mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenku hawl qaran buu soo qabtay oo aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad soo qabatay hawshii laguu doortay iyo hawl ka ballaadhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Guul Somaliland. Waxaan maanta xaggan u joognaa soo dhoweynta, qaabilaadda iyo mahadnaqa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howl qaran oo qarankan ku ahayd nabur soo dhayey, naburkaa soo dhayday. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daraan leenahay madaxweyne. Waxaanu shacbi ahaan, dad ahaan iyo taageer ahaan baan muujinaynaa in madaxweynaha qaranka la taageero, la soo dhoweeyo isagiyo tiimkiisa. Madaxweynaha waxaa wehelinayaa guddida 60-ka cisho u joogay nabadaynta Ceel Afweyn, oo projectkaasi uu ahaa project weyn oo nabur inagu ah oo maanta aynu ka bogsannay. Ilaahayna saa haynoogu wado. Guul baan u rajaynaa Somaliland, guul baan u rajaynaa madaxweynaha, guul baan u rajaynaa dadweynaha soo dhoweeyey. Salaamu calaykum.